Wacanoo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Colaadda ka aloosan waqooyiga dalka Etoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysay, ayna ku lug leedahay dowladda dalkaasi Eritrea, ayaa haatan waxaa soo ifbaxay in xanuunka iyo weliba khadhaadhkii dagaalku uu gaadhay dalkaasi Eritrea. Ama si kale haddii aan u dhigo, dowladda dalka Eritrea ayaa qayladhaan ku dhufatay, waxaana ay bilowday abaabul dagaal iyo weliba in guud ahaanba shacabka dalka Eritrea qof kasta oo qori qaadi kara loogu baaqo xoog iyo xeeladba in uu iska xaadiriyo furimaha hore ee dagaalka si uu uga qayb qaato colaadda haatan ka aloosan waqooyiga dalka Etoobiya. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn waxa ay u hadalhaysaa waxa ka socda dalka Eritrea iyo in ciidamadii dowladda Eritrea ay u dirtay dalkaasi Etoobiya waqooyigiisa dagaalada ka holcaya in ay la kulmeen mashaqo iyo weliba dhibaato aanay filaynin, kadib markii kooxda TPLF ciidamadeedu ay iska caabin adag kala hortageen. Sida la sheegayna halkaasi uu khasaare weyn ka soo gaadhay ciidamadii dalka Eritrea iyo weliba xulafadoodii dhinaca dagaalka ee ay isgarabsanayeen. Taasina waxaa dowladda Eritrea ay ku qasabtay in ay bilowdo qafaal iyo weliba qof kasta oo Eritriyaana in la yidhaahdo qalabkaaga qaado, qorigaaga adigu la imow, bustahaaga qaado, weelkaaga horay usii qaado, goobta kuugu dhow ee dagaal ka socdana iska xaadiri. Laanta afka Tigranyaga waa luuqadda ay ku hadlaan Eritriyaanka iyo Tigreega ee BBC da ayaa waxay ka qortay warbixin waxa ka socda dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan aan idhaahda ee waxa ka socda dalkaasi Eritrea, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn oo sida la sheegay ay ka bilowdeen qafaal dadka si qasab ah dagaalka loogu dirayo, iyada oo aan haba yaraate ee wax la weydiinayaa jirin. Waxaa sidoo kale dowladda dalka Eritrea ay u yeedhay ciidamadii kaydka ahaa ee dalka Eritrea. Waxaynu ogeyn in maalinnimadii shalay ahayd ciidan kumaandoosa oo 42,000 ah loo soo xidhay tababarka, iyaga oo aan weli dhammaysanin muddadii qorshuhu ahaa in ay ku dhammaystaan tababarka. Waxaa xigay in loo yeedho ciidamadii kaydka ahaa. Si kale haddii aan u dhigo, ciidamada kaydka ahi waa ciidankii hore ee jabhadda EPLF, Eritrea People's Liberation Front, ciidankii hadhaagii wixii ka nool jabhaddii EPLF iyo wixii horay ciidan u soo maray dhammaantoodba in ay goobaha dagaalka iska xaadiriyaan. Haddaba bal waxaan dul marayaa warbixintaasi qaybta afka Tigranyaga lagu baahiyey ee ay baahisay kagana warrantay waxa ka socda guud ahaanba dalka Eritrea iyo weliba ciidamada kaydka ah ee loo yeedhay iyo sidoo kale dagaalka mashaqada ay kala kulantay dowladda dalka Eritrea. Laanta afka Soomaaliga ee BBC London ayaa iyadu soo xigatay oo aan annaguna ka sii xiganaynaa, waxaana lagu bilaabay: Abaabul ciidan ayaa ka socda guud ahaanba dalka Eritrea, kaasi oo loogu yeedhay ciidankii kaydka ahaa ilaa iyo da'da 55 jirka wixii ka hooseeya, si ay uga noqdaan ama si ay qayb uga noqdaan ugana barbar dagaalamaan, garabkoodana ay u buuxiyaan ciidanka ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga. Maalinnimadii Khamiista, waa maalinnimadii shalay ahayd, qaar badan oo ka mida dadka ku nool caasimadda Asmara ayaa la ogeysiiyey dagaalka iyo inay u soo baxaan goobaha dagaalka, waxaana saacada gudahood loo qaaday jiidaha hore ee soohdinta uu waddankani la wadaago gobolka Tigray ee Etoobiya, sida ay ilawareedyo u sheegeen BBC Tigranya. Waa laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da.
Oo soo xigatay laanta afka Tigranyaga ee BBC da oo iyadu warbixintan diyaarisay. Maalinimadii shalay ahayd ayaa dadka loogu baaqay inay soo baxaan, kadibna isla markiiba baabuur baa loo keenay, waxaana loo xaabiyey rag iyo dumarba goobaha dagaalka ee ugu dhowaa. Bal haddaynu kusii soconno warbixinta. Ciidamada kaydka ee ku sugan baa la yidhi meelo badan oo dalka ka mid ah ayaa sidoo kale loo sheegay in ay iska xaadiriyaan goobaha dagaalka ee ugu dhow amaba xafiisyadooda guud si loogu qaado dagaalka. Yacni dadkii shacabka ahaa ayaa shalay la qaaday oo maxaanku idhahdaa to dagaalka loo daabulay, kadib markii baabuur samaacado waaweyn ay ku rakiban yihiin ay ku wargeliyeen dadku in ay soo baxaan oo ay soo fuulaan baabuurta si loo aado dagaalka. Waa hagaag. Intaa kadibna waxaa loo yeedhay ciidamadii kaydka ahaa. Dhowaanahanba ayaa lagu yidhi warbixinta ayaa waxaa sii xoogaysanayey isu soo baxyada ka socda meelo badan oo ay Asmara ka mid tahay. Ciidamada ammaanka ayaana dadka joojinaya si ay u hubiyaan in laga reebay ka qaybgalka ciidamada iyo in kale. Yacni hal qof a nooca uu dooniba ha noqde oo dagaalkani ka baaqanaya ma jira, ilaa qof cudurdaar haysta oo la siiyey warqad u oggolaanaysa inuu magaalada dhex mari karo isaga oo aan dagaalka aadin. Waa hagaag. Warbixinta oo sii socota ayaa waxaa la yidhi qaar ka mid a kuwa kaydka ah, waa ciidamada ayaa loo sheegay inay keensadaan ama inay keenaan jiscinkooda. Jiscinka waxaan filayaa af Soomaaliga dad badan baa laga yaabaa inuu ku adkaado ereyga jiscin. Jiscin waa sahay, hadduu rooti yahay, hadduu canjeero yahay, hadduu hilib qallalan yahay, hadduu maxaanku idhaha buskud yahay, waxaad sii jiscimato ama aad sahay ahaan usii qaadato. Marka ayaa waxaa lagu amray in ay la yimaadaan ama ay keenaan jiscinkooda, sida bustayaal iyo weelasha biyaha iyo wixii ay wax ku cuni lahay. Yacni qof walowba waxaagii qaado, annaga ha naga sugin waxba. Caagadaada horey usii qaado, killigaaga shaaha horey usii qaado, birtaada canjeerada horey usii qaado, bur hadduu kuu yaalla sii qaado. Wax la dhaafayo iyo wax laga tegayaa midina ma jiraan. Marka dadka waxaa lagu wargeliyey baa layidhi qof waliba inuu jiscinkiisa horay usoo qaato. Waa hagaag. Waxaa la arkayey maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan maalinnimadii shalay ahayd, waa warbixinta ay qortay BBC qaybteeda af Tigranyaga. Tigranyaga waa luqadda rasmiga ah ama maxaanku idhahdaa to national languageka dalka Eritrea lagaga hadlo weeyaan, ee dadka Eritrea oo dhan ay ku qasban yihiin, sida maaragtay luqad waa yacni luqadda qaranka. Tigranyagu waa luqadda qaranka. Marka waxaa la yidhi waxaa la arkayey maalmihii lasoo dhaafay hooyooyin, carruur iyo xaasas ooyaya, iyaga oo sagootinayey wiilashooda, aabbayaashooda, walaalahooda iyo guud ahaanba raggooda. Waxaa la arkayey hooyooyinka iyo carruurta iyo dadkii waayeelka ahaa oo ooynaya ayaa la arkayey baa la yidhi, iyaga oo sagootinaya wiilashooda, aabbayaalkooda, walaalahooda iyo si guud raggooda. Abaabulkii ugu dambeeyey ayaa abuuray cabsi laga qabo in colaaddu ay gaadho amaba ay ka aloosanto gudaha dalka Eritrea, taasi oo ah mid haatan iyadu ka taagan gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ee deriska la ah dalkaasi. Cabsidu waxa ay tahay colaadda ka aloosan ama ka shidan gudaha gobolka Tigreega ayaa waxaa laga welwelsan yahay oo aad looga cabsi qabaa in ay gaadho gudaha dalka Eritrea. Taasina waa midda khasabka ka dhigtay in dadka lagu khasbo dagaalka in ay aadaan, iyaga oo aan loo kala fiirinaynin kooda yar, kooda weyn iyo maxaanku idhaha rag, dumar, waxa ay dooniba ha noqdaane. Warbixinta oo sii socota ayaa waxaa lagu yidhi dagaalada u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigreega ayaa dib u bilowday bishii hore kadib 5 bilood oo xabad joojin bani aadannimo ah ay jirtay. Hogaamiyayaasha Tigreega ayaa ku eedeeyey dowladda Eritrea inay la safatay ciidamada Itoobiya ee ku sugan qaybaha galbeed ee xadka ay kala wadaagaan dalkaasi, qaybaha galbeed ee xadka ay wadaagaan.
Madaxda dowladaha Etoobiya iyo Eritrea kama aanay jawaabin ashtakooyinka loo soo jeediyey, laakiin mas-uuliyiinta Eritrea waxay ku eedeeyeen ciidamada Tigreega in ay qorshaynayaan in ay soo weeraraan amaba weerar ay ku soo qaadaan gudaha dalka Eritrea. Ciidamada Eritrea oo garab ka helaya ciidamada dowladda Etoobiya ayaana wejigii hore ee dagaalka kula dagaalamay, baa la yidhi, ciidamada Tigreega gobolka Tigreega, waxaana lagu eedeeyey gaboodafallo, taasi oo saraakiisha Eritriyaanku ay beeniyeen amaba iska fogeeyeen. Sida ay dooniba ha noqotee, warbixintani waxaa qoray oo diyaariyey laanta afka Tigranyaga ee BBC da oo iyadu la xidhiidhay amaba xogo la xidhiidha, maxaanku idhahdaa, dagaalkaasi soo aruurisay soona tabisay, yacni in maaragta xaaladdu dalka Eritrea uu gaadhay kulaylkii ama khadhaadhkii uu gaadhay, oo haatan ay Eritrea karkarayso oo ay qayb ka noqonayso meelaha laga cabsi qabo in ay gaadhaan ciidamada yacni dagaalamaya ee ku dagaalamaya gudaha deegaanka Tigreega. Meelo badan oo ka mid ah haatan dagaalku uu ka socdo ayaa waxaa laga cabsi qabaa, baa la yidhi, in uu dagaalkaasi u gudbo oo uu ku fido gudaha dalka Eritrea. Arrintani ayaa waxay ka dhigan tahay in ciidamada dalalka Eritrea iyo Etoobiya ay iska caabin xoog leh kala kulmeen ciidanka kooxda TPLF, kuwaasi oo iyagu dhowaan ama habeennimadii xalay ahaa afhayeen u hadlay uu sheegay in ay cagta mariyeen ciidamadii dalalka Eritrea iyo Etoobiya ee meelo ka mida deegaanka Tigreega weerarka ku soo qaaday. Afhayeenka kooxdaasi Getachew Reda oo isagu hadlay waxa uu sheegay inay burburiyeen dhammaanba ciidamadii weerarka soo qaaday, in ka badan, waa sida uu hadalka u dhigay, 90,000 oo ciidan ah oo iyagu ka koobnaa militariga dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Sida ay dooniba ha noqotee, waxaa muuqataa xaaladdu in ay haatan gaadhay baraka ma leh, kulaylkuna uu wada saameeyey Geeska Afrika. Lama oga dalalka uu ku sii fidi doono iyo in ay qayb ka noqon doonaan dalal kale oo iyaguna qayb ka ah dalalka deriska la'ah goobaha ay colaaddu ka socoto. Waxaase hubaal ah haatan in ay dhan walba colaaddu saamaysay oo durba ay Eritrea dhadhamisay kulaylkii dagaalka, ayna bilowday in ay ciidamadeedii kaydka ahaa u yeedhato, sidoo kalena ay ciidankii, maxaanku idhahda, kumaandoosta ahaa iyagana ay dirtay oo goobaha dagaalka ay u dirtay. Haatanna qafaal iyo weliba shacabkii caadiga ahaa ee dalka Eritrea in loo istaagay luuqyada iyo albaab walba, qof walbana laleeyahay warqadda keen, warqaddii keen, warqadda oggolaanshaha inaad dagaalka ka baaqatay. Yacni waa meeshii ugu dambaysay. Cabsida ugu badan ee jirtaahina waxa ay tahay haddii aan la burburinin kooxda TPLF oo aan godadka loogu daadanin, in waxa burburayahay uu noqon doono taliska madaxweyne Isaias Afwerki. Si marka taasi looga baaqsado ayaana khasab noqotay in loo yeedho ciidamadii kaydka, in la howlgeliyo ciidamadii militariga iyo kumaandoostii iyaga oo aan tababarku u dhammaanin lasoo maaragtay dedejiyo tababar u xidhidooda, wax walbana loo diray, maxaanku idhahdaa, goobaha dagaalka. Haweenkii, carruurtii, ciyaalkii iyo dadkii dagaalka ka hadhayna ay shaqadoodu noqotay keliya in ay u ooyaan kuwii ay jeclaayeen ee loo qaaday goobaha dagaalka. Dabku Bariga Africa waxaad mooddaa in uu wada gaadhayo. Kolba waxa ka soo kordha, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu oggolaado, halkan ayaad kala socon doontaan. Haddii aanan yar raacsado warbixinaha dambe, waxaan kusoo qaadan doonaa Etoobiya oo iyaduna u guurtay goobaha dagaalka, Axmaaradii oon kala hadhin, maxaanku idhahdaa, Etoobiya oo iyaduna waxay haysay oo dhanba u guurtay goobaha dagaalka uu ka socdo. Bal hadda waynu eegi doonaa halka ay iskala dhacaan kooxaha dagaalamaya ee ku loolamaya awoodaha